Madaxda iyo dowladda haddii ay kugu xumaato, dowladda kugu xumaatay waxay daliil u tahay inaad adigu xun tahay. Masalada aada ugu fiirsada. Dowlad kugu qalloocatay waxay daliil u tahay inaad adigu qalloocan tahay. Meel kale ha ka raadin. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu yidhi: "Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun." Daalim haddaad tahay, Ilaahay daalim buu kugu sallidi. Aljaza min jinsi alcamal. Maxaa yeelay adigii baa daalim ah. Ma istaahishid marka in mid wanaagsan laguu keeno, ma istaahishid. Haddaad rabto inay wax kuu saxmaan, hoosta ka soo sax. Saas daraaddeed mujtamacaadku markay hoosta ka saxmaan baa Ilaahay korka u saxaa, dowladda u saxaa. Laakiin mujtamac faasida oo badankiin kharriban yahay oo wax qasayo oo wax dilayo oo isdulminaya oo iskhilaafaya, waxba isu hambaynaynin, haddana dowlad wanaagsan maa la keeno, dee adigaa ku taaganee ka kac. Ya dowladdii wanaagsan adaa ku taaganee ka kac, hagaaji, ishagaaji. Markaad ishagaajisa, Ilaahay waa hagaajinaya tabaaraka wa tacaala. Sunnadaana waa sunno Qur-aanka Kariimka inoo sheegay. Qodobka kaleeto ee horumarka lagu gaadhay Qur-aanku tilmaamay waxa weeyaan midnimada iyo wada jirka iyo isjacaylka iyo iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Maxaa yeelay Rabbigeen Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu tilmaamay ummad hadday iskhilaafto inay fashilantay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafina, oo haddaad iskhilaaftaan oo aad fashilmaysaan, qasab waa natiija xatmiya, waad fashilmaysaan, xooggiinni iyo awooddiinnuna way baabi'i. Waxaad noqonaysaa maataa oon qiimo lahayn oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo masaalixdooda la hunguriyeeyo. Maxaa yeelay qiimihii baad beeshay. Waxa keenayna waxa weeyaan waa qodobkaa isagaa waay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Wada jirka iyo walaalnimada iyo isjacaylka iyo waxwadaqabsiga haddii la waayo, ummaddu awooddii la rabay inay horumarka ku bixiso iyadaa isku bixinaysa, iyadaa isku mashquulaysa, daaqaadkii oo dhan ba iyadu isgelinaysaa, mid mid khilaafsan, mid mid daba ordaya, mid mid naqdinaya, mid mid la dagaalamaya. Awooddii la rabay in bannaanka loo saaro, wax lagu dhaliyo, wax lagu soo saaro, ayaa waxay gelaysaa ummadda dhexdeeda qabyaalad, kooxaysi, gurubaysi, masaalix. Marba haddii khilaaf yimaado, ummaddu kala jabto, natiijadu waxa weeye waa fashal waay, sida Qur-aanka Kariimku inoo sheegay. Dalalkii muslimiinta ee qiimaha badnaayee qaaliga ahaa ee la waayeyna waxa lagu waayey waa tan ina haysatoo kale waay. Dhulkii muslimiintu 800 sano ka talinayeen Andalus, waxa lagu waayey waxa weeye waa qabiil qabiil iyo koox koox iyo dano khaasa iyo maslaxo khaas iyo dadkii walaalaha ahaa in dhexdooda ay isku mashquulaan, kadibna cadowgoodu ka faa'iidaysto. Sidaas daraaddeed ummad iskhilaafsan oo kala tagsan natiijadeedu waa fashal, sida Qur-aan Kariimku inoo sheegay. Midnimadu waa lagaa marmarka, waa arrin muqadasa, waa in Qur-aanku tilmaamay, sunnada Nebiguna tilmaantay sal alla alay waslam. Bini aadamka caqliga leh, xataa gaalba ha ahaade, bini aadamka caqliga leh xataa gaalba ha ahaade, waa garanayaa midnimadu waxay tahay. Xataa xayawaanaadka Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacala in badanoo ka mid a Ilahay Alla wuxuu geliyey fitra ah wada jirka iyo faa'iidadiisa iyo kala tagsanaanta iyo dhibaatada ay leedahay. Cayayaanaadka xataa yaryarka ah, ya shiracduulaanka iyo muxuu ahaayey muxuu aha shinnida, waxyaalaha yaryarka ah baa Ilaahay wuxuu geliyey fitro ah in ay wada jiraan oy waxda qabsadaan oo cadowgooda iska wada celiyaan oo kala dambayn yeeshaan. Bini aadamkii caqliga lahaa ee weliba muslimka ahaa waxa halkaa dhigay isweydiin bay mudan tahay. Saas daraaddeed midnimadu waa muqadas, waa in la ilaaliyo. Qodobka kaleetee mid horumarka lagu gaadhay Qur-aanka Kariimka inoo sheegay waxa weeye waa alcadaala alijtimaaciya, ummaddu inay cadaalad hesho oo dulmiga iyo xadgudubka iyo gardarradu meesha ka baxdo, ummadda in xuquuqdeeda ay hesho, midka tabarta daran loo naxariisto, ka xoogga badani ka tabarta daran uusan ku istaagin, in laysu tanaasulo, in ummaddani ay hesho cadaalad hesho. Waxaa Allah tabaaraka wa tacaala siyaasadda sharciga ah, shareecadu siyaasad bay leedahay, siyaasadda sharciga ah siduu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, laba aayadood buu Ilaahay ku ururiyey tabaaraka wa tacaala. Labada aayadood uu ku ururiyey Suuratu Nisaa bay ku jiraan, waa laba aayadood oo isku xiga. Waxay tilmaameen Madaxda xaqa lagu leeyahay mas-uuliyadda saaran, raciyadda iyo shacabka la xukumayo mas-uuliyaddii xilka saaran. Haddii shacabkii iyo dowladdii khilaaf dhex maro, sidii loo xallin lahaa, intaasuu Ilahay ku ururiya tabaaraka wa tacala. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Madaxdu xilka ay hayaan waxaa laga dhigay ammaano ay ummaddu leedahay, ayagu ma laha, laakiin ummaddana iska leh. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaat, ammaanaadka inaad gudataan, ilaa ahlihaa, dadkii iska lahaa inaad u gudataan. Yaa iska leh? Shacabkaa iska leh. Jagadan shacabkaa iska leh, mas-uuliyaddan shacabkaa iska leh, inaad u gudataan. Wa an taxkumuu bilcadli, markaad kursiga ku fadhidaanna ummadda inaad cadaalad ku xukuntaan iyo dariiqa saxda ah oo aad dulmiga ka fogaataan. Intaa waxaa lagula hadlay madaxdii. Raciyaddiina Ilaahay wuxuu kula hadlay aayadda ka dambaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniintii waa raciyaddii waay. Allah ateeca, rasuulkiisa ateeca, dadka xilka iyo talada idiin hayana amarkooda ateeco yeela. Dabcan waa wixii shareecada aan khilaafsanayn. Marka raciyaddana waxaa lagu leeyahay wixii aan shareecada ka hor imaanaynin inay nidaamkooda iyo dowladda iyo cidda u talinaysa ku garab istaagaan, amarka yeelaan, talada qaataan, kala dambaynta ku dadaalaan. Dowladdii iyo shacabkii hadday isku dhacaan, maxaa xal ah? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Dowladdii iyo shacabkiiyow, haddaad isqabataan oo wax ku murantaan, u celiya xagga Alle iyo rasuulka xaggiisa. Yacni waxa weye qaanuunkii Ilaahay soo dejiyey u celiya, isagaa idinkala saaraya oo idiin dhexeeya oo garsoor ah. Sidaas daraaddeed, haddii ay ummaddu ay noqoto fawdo aan nidaam ku soconin, ama dulmigu ka yimaado madaxda, ama shacabku dowrkiisa iyo kaalintiisa qaadan waayo, ummaddaasi ma horumarto. Waa laga maarmaan marka cid walba bosishinkiisa saxda inuu qaato si looga baxo xaaladdan aan ku jirno, ummadduna horumar u gaadho. Waxaa kaloo qodob muhima ah oo ummaduhu ka hormaraan mar walba in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambaynta in la ilaaliyo. Fawdo waxba kuma suuroobaan, fawdo waxba kuma suuroobaan. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa Qur'aanku ina baray, Qur-aanku wuxuu ina baray nidaam iyo kala dambayn buu ina baray. Nebigeennu markuu yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ilaa intuu ka dhimanayey ummadda wuxuu ku hogaaminaya nidaam iyo kala dambayn iyo ismaqal. Nebiga sal alla alay wasalam maalin buu saxaabada waaniyey, ummaddiisa la hadlay. Kadib waxay ku yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, saaka waadna waanis, waana xeel dheer oo aad mooddo inaad naga tegayso nasagoontiisa, noo dardaaran. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmaya Ilahay cabsidiisa. Waa diinta asaaskeedii waay. Wuxuu nebigu ku xijiyey sal alla alay wasalam: waasamci waataaca, inaad ismaqashaan, kala dambaysaan, isyeeshaan, nidaamka ilaalisaan baan idiin dardaarmayaa buu nebigu sal alla alay wasalam. U fiirso, taqwadii oo diinta asaaskeedii ah ayaa waxaa lagu lamaaniyey ummaddu inay kala dambayn leedahay. War maamul hadduu degmo ka dhisan yahay, ha burburinin, hagaaji, wixii ka khaldan u sax, u naseexee. Haddii koox yari nidaam leedahay, nidaamka ha burburinin. Mid kore hadduu jiro ha burburinin, cid burburinaysa ha ku garab siinin. Maxaa yeelay xataa haddaad ka calaacalayso iyada, jiritaankeedaa wuxuu dhaamaa jirid la'aanteeda. Culimmadu waxay yidhaahdeen: 60 sana biimaamin jaa'irin aw daalimin khayrun min laylatin waaxida bila imaam. 60 sano oo dowlad xun ku haysato ayaa waxay dhaantaa hal habeen oo dowlad la'aan ah. Bal masaladaa u fiirsada. Maxaa yeelay halkaa habeenee dowlad la'aana inta shar ee dhici karta, 60-kaa sanee dowladdu qalloocan tahay ma dhici karto. Hal habeen hadduu nidaamku burburo, khalaas, fidnada dhacaysa iyo dhiigga iyo xurmada iyo aafada dhacaysahay 60 sanoo dowladdu qalloocan tahay ma dhici karto. Sidaas daraaddeed baa waxaa mabda'u yahay in mar walba nidaamka la ilaaliyo, xataa haddii qallooc ku jiro dariiqu waa naseexo, waa toosin, waa toostoosin. Hadduu toosi waayo in loo sabro, wakhti la siiyo, la dadaalo. Laakiin haddii intii jirtayba cagta la mariyo, gadaalun baa loo noqon, xalna ma aha. Waana midda nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiid fara badan uu ka yidhi.
Waxaa ugu dambeeyaan ugu dambaysiinaya, ummadii waa akhlaaq. Ummadaan akhlaaq lahaynna ma hormarto. Akhlaaqda, cadaaladda, xishoodka, asturka, wanaagga, xishmada, culture wixii inoo ahaayee dhaqankii wanaagsanaa in la ilaaliyo oo burburay 30kii sane dowlad la'aanta ahaa. Dowladdiiyo systemkii keliya ma burburine, bini aadamkiina waa la burburay. Bini aadamkii waa la burburay. Bini aadamkii wuxuu noqday, yacni waxaa inaga soo hadhay in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye, bini aadan wax walba u burburinayo dantiisa iyo maslaxadiisa, aan dal u naxaynin, aan ummad u naxaynin, aan diin u naxaynin. Hadduu madax yahay iyo hadduu minjo yahay iyo hadduu meel walbo jooga, aniga maxaa ii dan ah keliyeeta. Bini aadamkii waa burburay. Bini aadamkii in dib loo dhiso u baahan yahay. Akhlaaqdii inay soo noqotaan u baahanay, tanaasulkii, iihaarkii, walaalnimadii, isjacaylkii, wax isasiintii, qarannimadii, wada jirkii inay soo noqoto waay. Haddii akhlaaqdii wanaagsanayd iyo dhaqankii wanaagsanaan la waayo, ayadana sidoo kale ummaddu ma hormarto. Sidaas daraaddeed khulaasadu waxa weye, walaalayaal, horumarku gacanteennu ku jiraa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaynu inagu dariiqeedii qabsannana, insha Allah wax walba waa xalismay oo hormaraynaa. Haddaynu dariiqeeda seegnana, natiijadu waxa weeyaan waa wareer iyo waxla'aan iyo sannado dheer oo dhibaatadu sii daagnaato waay. Innagaa marka gacanteenna wax ku jiraane, asbaabta horumarka iyo ummaduhu siday u hinqadaan iyo sunanka Ilaahay u dejiyey aynu qabsanno, saynu mushkilada uga baxno in sha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr wabaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.